Saddex waalxaatoo dhaa ku taala laga dhigayay
dhagaxan.
Saddex waalxaatoo dhaa ku taala
laga dhigayay dhagaxan.
Oo dhacda maha dhibaa ka jiray, dhibaata xoog loo dhacda.
Dhibaata xoog loo dhacda.
Laga dhigayay dhagaxan.
Dhibaata xoog loo dhacda.
Laga dhigayay dhagaxan.
Deegaanka Booscaduur ee degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa waxaa dhalinyarada deegaankaasi ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelanayso deegaanka Booscaduur. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa dhagax dhigeeda iska kaashtay dhalinyarada deegaanka, iyagoo ka duulaya baahida bulshadooda ay u qabaan inay helaan goob caafimaad oo dhammaystiran. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Booscaduur ee degmada Aadan Yabaal, Cali Shirey, oo hadalka furay ayaa ka mahadceliyey adeega caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka.
Waxa noola keenan Allah mahadale, waa soo dhaweyhaynaa, way ku faraxsannahay, waa baahiyaan qabnay. Hadduu la yidhaahdo wixii amba maal gelshay amba xaajo geliyey amba wax walba ka qabtay way mahadsan yihiin, waana soo dhaweyhaynaa. Wax walboo na soo ajiibay Allah mahadale. Degmada Aadan Yabaal, guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe annagoo ka tirsan ee joogna tuulada Boos Caduur oo hoos timaad degmada Aadan Yabaal, in walba inta xafladan ka soo qayb gashay ee si dhow iyo si dheerba ku timiday way mahadsan yihiin, waana ka mahad celihaynaa. Waxaa noola keenana waa ka mahad celihaynaa. Allah mahadale, xafladda inta ka soo qayb gashay aad iyo aad aan u ammaanaynaa, waana mahadsan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha dhalinyarada beesha Abukar Gaabane, Ibraahim Maxamuud Xasan, oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in si weyn la isaga kaashto arrimaha aasaasiga ah ee bulshada deegaanka, islamarkaana aan la sugin gacmo shisheeye.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Reer Booscaduur waxaa waaye waa dad jira oo qoomiyada oo meeshan degan. Booscaduur waxay ku taallaa meel istaraatiijiya degmada Aadabaal, tuulooyinka hoostaga ay waxay uga jirtaa nambar fiican. Wax walbay qabsan karaan haddii ay isku dayaan. Waxay u baahan tahay dadku inay isgarab gacanta isqabsadaan, oon hay-ad caalamiya wax laga sugin, oon dowlad wax laga sugin. Qof walba hadday $1 ay ka jarto biilkeeda ama waxa ay cunayso, isbitaalaa la dhisan karaa, iskuulaa la dhisan karaa, wax walbaa la samaysan karaa, horumar kastaa la samaysan karaa. Horta waxaan rajeynaa taas in lagu baraarugo. Waxaan kaloon rabaa inaan insha Allahu tacaala aan meeshaan uga faa'iideysto. Dadkaani ma ahan dad carada kale carrada ka soo dhashay maaha, waa dad abtirsada. Waxay ku abtirsadaan degmooyin amba degmay ku abtirsadaan, maamulay ku abtirsadaan, dowladday haddana ku abtirsadaan. Haddana waxaa jira dad mataqaanaa dowladda ku mataqaanaa ku matala, sida xildhibaanoo kale iyo mataqaanaa madax sare. Iyaga laftirkooda waxaan leenahay ha ka qayb qaataano dhismaha dad deegaankan ama isbitaalkan lagu dhisaayo. Maxaan ku yidhaahdaa, ganacsatada iyo dadka dhallinyarada dal iyo dibad inay doorkooda ka qaataana looga baahan yahay.
Bulshada deegaanka Booscaduur oo isugu jira odayaal iyo haween ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey xaruntan caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka oo ay baahi weyn u qabeen bulshadu.
Booskan la yidhaaho Boos Caduur amba tuuladan la yidhaaho Boos Caduur, walaalaha noo yimiday oo mii iyo magaalaba nooga yimida, degmada nooga yimida, meel walba nooga soo gurmaday, gacmo furanaan ku soo dhawaahaynaa, waanu mahad celihaynaa. Saddex gacmood oo soo horreysa ayaa u soo horreysa. Masjidkaasaa u horreeyey, Allah u naxariista Maxamed Jiisaa dhisa, waa gacanti koowaad oo nooga timaada albaabkaas. Waxaa ku xigay ceelkaasaa noogugu xigay oo asu maaragta naga qabtay mudane ninka la yidhaaho Daahir, asagana khayr Allaha siiyo. Waxaa ku xigtay dhallinyarta maanta oodatay albaabataan nahay noo timiday oo albaabatada ee ka dhiidhiyey dhibaatada taalla. Dhammaan waxaan haddana u mahadnaqaynaa inta nooga soo qayb gashay oo degmada ka timid ee nagala qayb gashay.
Waxaa noola dhagax dhigayaa isbitaalkii noogu horreeyey. Waxaana noo dhagax dhigayo deegaanka rag u dhashay oo ka dhiidhiyey, xanuuniyey dhibaatadan haysato, dhiig la'aanta loo dhimanayo, dhiigbaxa loo dhimanayo, sida dhibaatadan haysato. Hay-adaha adduunka waxba nooma qabtaan, wax wax noo qabaa ma aragno, wax wax noo sameeya ma aragno. Laakiin hadda alxamdulilaahi shukri, Ilaahaygina abuurtay na qalqay ayaa noo keenay dad ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo xumadu ka qaaday sida aan daryeel la'aanta u haysano.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda.
Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Cumar Balli.
Dhagax dhigga xaruntan caafimaad aan dhagax dhigayno runtii waxay wax badan ka tari doontaa baahida caafimaad ee ka jirta halkan. Maxaa yeelay deegaankan wax baahiyo aad u fara badana hayso oo caafimaadku kow ka yahay, oo biyuhu laba ka yihiin, waxbarashadu saddex ka tahay, ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha bulshada. Waxaan rajaynaynaa marka dhagax dhiggan xaruntan caafimaad aan dhagax dhigayno inay wax badan kusoo kordhi doonto deegaanka. Waa abwaanku soo sheegay, waa runtiis, dhibaato xoog lahoo dhacdaa laga dhigaya dhagaxan waa sax. Dhibaato fara badan ayaa ka jirta runtii deegaankan markaan xaqiiqda ka hadalno, maxaa yeelay caafimaadkiisu waa eber. Haddii la helo xarun caafimaad oo deegaanka wax loogu qabanayo, runtii xaruntaas wax badan ayay ka tiri doontaa baahida deegaanka. Annaguna ka degmo ahaan waxaan ka shaqayn doonaa inaan keeno dhakhaatiirtii iyo ciddii ka howlgeli lahayd deegaanka.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.